Waxar waa waxar.
Haa.
Maxaa la dhahaa? Waxar waa waxar lama soconayse.
Xarta waxaa waaye waa dumarka.
Waa dumar. Dumarku waa dade.
Cunugteeda Cunugteeda riista waay.
Waa dad. Ya.
Cunugteeda riista oo Haa.
Cunugta. Xoolaha cunug looma isticmaalo.
Orgiga Maahane orgiga maaha.
Ereyga cunug Xoolo looma isticmaalo. Cunug dad baa loo isticmaalaa.
Adiga waa un orgi oo labki ah iyo waxar oo dhadig ah.
Waxar oo dhadiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Wadani Somaali TV iyo barnaamijkii Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga, qaybtiisii 35aad. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaa diiniga iyo dhaqanka iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaan ugu talagalay bulshada inaan ku dhiirigelino diintooda iyo dhaqankooda, weliba afkooda Soomaaliga ee beryahan hallaabay. Waxaanu soo qaadanaa ereyo Soomaaliya oo abaaji ah amaba afka lumay, hadba sidaad u taqaanid. Galabta iyo barnaamij kale, weliba abaalmarintu galabta waa kaash. Waxaan ku bilaabi doonaa adeerkay Maxamed. Soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Haa, diinteyda waa Waan ku dhowahay.
Waad ku dhowdaa. Maxamed Faarax, su'aal diiniyaan ku weydiinaya marka ugu horreysa. Su'aasha haddaad garatid abaalmarin baad leedahay. Su'aasha diiniga ah mid af Soomaaliya la socota. Su'aasha koowaad.
Kuwa fudfudud un weydii aniga.
Shanta nebi ee la dhaho nebiyada ululcasmiga magacyadooda.
Nabi Maxamed.
Nabiyullaahi Maxamed.
Nabi Ciise.
Nebi Ciise.
Nabi Ibrahim, Nabi Ibraahim.
Iisoo bilow Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Nabi Ciise.
Nebi Ciise.
Nabi Ibraahim.
Nebi Ibraahim.
Nabi Suleymaan.
No, Nebi Suleymaan kuma jiro.
Nabi Suleymaan kuma jiro, soo maha?
Kuma jiro, haa.
Waxaa ku jira Nabi Maxamed iyo Nabi Ciise iyo
Nebi Maxamed. Nabiyullaahi Maxamed iyo Nabiyullaahi Ciisaan ku haya.
Ayaa Ciise ii haysta, soo maha? Waxaa kaloo
Waa shan nebi oo ululcasmiga la yidhaahdo.
Ululcasmi.
Haa, waad saxan tahay, waa labadaas, waa ka mid. Saddex baa kaa dhiman.
Labadaas waa ka mid. Saddex baa iga sii dhiman.
Haa.
Waxaa weeye Nabi Muuse.
Nebi Muuse, allahuma Wasalaamu caleyh, haa.
Saddex, soo maha? Haa, waxaa kaloo ku xiga, waxaa ku xiga Nabi Yuusuf.
Labaa kaa dhiman. Kuma jiro. Kuma jiro.
Nabi Isaaq, Nabi Isxaaq.
Kuma jiro.
Kuma jiro.
Haa, kuma jiro.
Haye, Nabi Ibraahim.
Nebi Ibraahim wuu ku jiraa, sax.
Haa, afar soo maaha?
Haa.
Haye, mid baa iga sii dhiman.
Mid baa kaa dhiman, hal midaa nebiyadaa kaa dhiman.
Haa, waxaa weeye Nebi Yacquub.
Maya, hal nebi baa kaa dhiman.
Waxaa iga dhiman.
Hal midaa kaa dhiman.
Nebi
Nebi Ibraahim.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse iyo Ciise iyo Nebi Maxamed baad sheegtay.
Isaaq. Nabi Maxamed, haa. Waxaa sheegayaa Hal nebi baa iga dhiman, soo maaha?
Hal nebi baa kaa dhiman.
Halkaas maya. Nabi Suleymaan.
Maya. Kuma jiro ululcasmi.
Maya. Nabi Shucayb.
Maya.
Nabi
Okay, waxaa ku kabayaa su'aasha af Soomaaliga.
Haa.
Taa af Soomaaliga haddaad ku guulaysatid waad guulaysatid.
Haye.
Okay, af Soomaaliga waxaad sheegtaa shibanayaasha shaqalada af Soomaaliga waa imse?
21.
Shaqalka af Soomaaliga waa imse?
21, soo maha?
Aniga soo eg, iyaga inaga daa, iyaga inaga daa.
21, 21 waay.
Shaqalada af Soomaaliga waa 21.
21, haa, waa sax.
Su'aasha lacag baa dul taalla, hal mar baan kuugu celinaya. Shaqalada af Soomaaliga waa imse?
21 waay. Waa 21 kaasaan ku adkaystay.
Si fiican.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, su'aasha kumaadan guulaysanin. Barnaamijka sidaad aragtaa?
Haa, aad iyo aad buu u fiican yahay.
Maasha Allah. Soo dhowo Maxamedow.
Aad buu u
Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhowo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Walaal, waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah iyo mid af Soomaali ah.
Okay, waa isku dayayaa.
Haddii aad garatid abaalmarin kaashaad leedahay.
Bas, insha Allah, waa isku dayayaa.
Waaya. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay shanta nebi ee ululcasmiga la yidhaahdo magacyadooda.
Okay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebi Suleymaan.
Calayhi salaatu wasalaam. Maya, afartii shiikhna sheegay baad sheegtay.
Shanaan kuu sheegay soo maanta.
Haa, Nebi Sulaymaan kuma jiro. Nebi Sulaymaan baan ku jirin.
Nebi Muuse.
Waad sheegtay.
Nebi Aadan.
Maya, afar baad sheegtay. Hal midaa kaa dhiman, hal midaa kaa dhiman.
Afaraan sheegay. Ciise waa sheegay soo ma?
Ciise waad sheegtay, haa.
Okay.
Haddaad rabto waad soo bilaabi kartaa mar kale hadday kaa qasmeen.
Ma waa garanayaa.
Haa, waad ku soo celin kartaa. Aan kuugu kabo Maxamed, haye, aan kuugu kabo mid af Soomaaliya. Haddaad taa af Soomaaliga ku guulaysatid abaalmarintaada waad leedahay.
Okay.
Af Soomaaliga wuxuu u qaybsamaa shaqal iyo shibane.
Okay.
Shaqalada af Soomaaliga waa imisa?
Waase kuwee?
Shan weeyaan.
Yaa?
Shan.
Shan maxay kala yihiin? Shantaa ma sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
A.
Waa af ya.
A, E, I, O, U.
O, U. Thank you. Allah yaa baarik, zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad iyo aad aad umahadsan tahay, abaalmarintaadana waa leedahay. Allah yaasi.
Okay.
Kusoo dhowo barnaamijka.
Waa dhowahay, barnaamij fiican weeyaan.
Soo dhowo. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhowo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowa.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Xirsi Cali.
Cabdiraxmaanow, su'aal diini aan marka hore ku weydiinayaa, mid af Soomaaliyana waan kuugu xijinaya. Haddaad ku guulaysatay, abaalmarin baad leedahay. Shanta nebi ee ululcasmiga la yidhaahdo, shantaa nebi magacyadooda?
Waxay ila tahay Nebi Ibraahim.
Nabiyullahi Ibraahim.
Nebi Muuse.
Nebi Muuse.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise.
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed, afar.
Nebi Nuux.
Nebi Nuux. Mid aad aad mahadsan tahay. Ta af Soomaaliga aan kuugu xijinaya. Waad ku guulaysatay horta, taas waad saxday, shantaas nebi ululcasmiga. Af Soomaaliga, maasha Allah. Xarfaha laba dhaca ee af Soomaaliga marka la qorayo laba jeer qorma, tiradooda iyo kuwa yihiin?
E, I, O, U, afar wa.
Afar.
Say ani u malaynaya saas ila tahay ani. E, I, O, U.
Waa kuwaas, waa kuwii, kuwaas maaha.
Ma laba dhacaan?
Kuwaa ma rabno.
Haye.
Maya, kuwaas waxaa waaye Kuwa waxaa jira marka la qorayo af Soomaaliga laba jeer qorma.
Xarfo kale laba dhac maa jiro?
Laba dhaca, tiradooda iyo kuwa yihiin.
Marka xarfaha laba dhaca.
Xarfaha laba dhaca af Soomaaliga.
Soomaaliga haddaa garan waayo waa ceebe.
Ama laba laabma.
Soomaaliya aan ka imaaday, ka warramnay.
Soomaaliya ka
Haa, Soomaaliya haddaa garan waayo soo warar ma.
Ma dhib ma laha.
Xarfaha labada dhaca, laba dhaca.
Ama laba laabma waa isku mid. Hadday way laba dhacaan, way laba laabmaan, qofba sibuu u yaqaanaa.
Sug marka.
Tiradooda iyo kuwa yihiin intaa umaan rabnaa.
E, E, I, O, U maahan soo?
Kuwa maaha.
Kuwaas waa xarfaha shaqalka.
Kuwaas waa shaqalkii.
Marka taas waa ku Dhacay.
Kuwaas shan. Waa shan oo shaqal.
Taas waa ku dhacay, Soomaaliya anoo ka imaada ku dhacay.
Aad aad mahadsan. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhawahay wax badan.
Magacaaga?
Socdaa Cabdixakiin Cabdinuur.
Cabdixakiin Cabdinuur, Cabdixakiinow, waxaan malay barnaamijka markii kugu horreysay maaha. Su-aashan aan ku weydiinayo waa $10 ama 1000 shilin oo lacagta Kenya haddaad ka jawaabtid. Su-aashaas waxay ku leedahay: rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh ayeydii hooyo ama ayeydii aabe, labadaa mid ahaan sheeg, labadiisii ayeeyo.
Dhanka aabe.
Ayeydii hooyo ama ayeydiisii aabe, haddaad labadaba sheegtana ka sii fiican.
Oo ayeyda dhanka hooyo ah.
Iyo ayeydii oo dhanka aabbe ah, labada ayeeyo mid ahaan baa lagaa rabaa. Haddaad labadaba garatidna ka sii fiican.
Ma hayo taas.
Rasuulkeena salawaatullahi Ayeydii baa la iska rabaa.
Awoowo waa hayaa, laakiin ayey ma hayo. Maya.
Labadiisii ayeeyo, ayeydiisii oo xagga hooyo ah oo Aamina bintul Wahab hooyadeeda iyo aabihii Cabdullaahi hooyadii.
Waan fahmayaa. Amina bin Cabdullah ayey hooyihiis midna ma hayo.
Yes, labadiisii ayeeyaa la iska rabaa.
Labadaa midna kuma jiro.
Aad aad u mahadsan tahay.
Haye.
Af Soomaaliga wax kaa weydiinaya. Waxaa jira af Soomaali xuruuf laba dhacda ama laba qoranta marka la qorayo. Xarfaha laba dhaca ee af Soomaaliga ama laba laabma.
Manala garaad baa lagu soo goobaa.
Waa jumlad tiradeeda waa imisa?
Jumlada tiradooda ma aqaya, laakiin waan ku tirin karaya.
Haye, waa imisa? Ma nala garaad baa waa sentence
Ha, waa senteniskaas adugu xarfaha ku jira waa.
Oo giddigood xarfaha ku jira oo dhan?
Maya, xarfaha ku jira dee xarfahaasaa lagu soo koobaa.
Si fiican.
Haddii aragtid deeta kuu qornaa kuu aqrinayna.
Waad sheegtay, welina waxbaa dhiman. Waxaan rabaa inaad tidhaahdid xarfaha laba dhacaa waa kuwaas.
Waan ogahay. Cadadka waa Waa ma'da, na'da, la'da, ga'da, la ga'da, Ra'da.
Tiradooda waa imisa? Haye. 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 Haye, ga'da. Haye.
Da'da, ba'da.
Haye. Aad aad mahadsantahay, zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Kuwan waad saxday, zaadaka Allah fahman wa cilman, laakiin abaalmarintu Waa tii diiniga yahay.
Waa diiniga.
Aad aad mahadsan. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa, mahadsantaha.
Magacaaga walaal?
Mursal Maxamed Xasan.
Mursal Maxamedow, su'aal diiniyaan ku weydiinayaa marka hore. Haddii aad ku guulaysatid su-aashaasi waa 500 oo shilin ama $5. Mid af Soomaaliyana waan ku raacin doonaa, laakiin abaalmarinta waxaad ku helaysaa su-aasha diiniga. Su-aashaas waa siirada rasuulka iyo taariikhda qoyskii rasuulka. Gabdhihii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh uu dhalay, tee baa ugu da'weyneyd? Gabadha rasuulku dhalay tii ugu horreysay camal.
Gabdhihii rasuulku u dhalay waxaa ugu da'weynaa Faaduma.
Faadima.
Faadima bint Maxamed.
Su-aasha lacag baan ku bixinayaa, hal mar baan kugu celinaya, maadan weli sixin.
Su-aasha gabadha ugu da'weyna soo maha?
Haa, hablaha rasuulku dhalay gabadhii ugu weyneyd.
Sax ma miya Faadima?
Faadima sax ma.
Ila tahay.
Ma waa laga weynaa Faadima.
Waa laga weyn soo.
Haa.
Umu Kaltuum.
Aad baad u mahadsan tahay, weli maadan helin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kuugu dari karaa mid af Soomaaliya, ma isku daysaa?
Isku day, isku day.
Waaye, ereyga cajuun waa erey af Soomaaliya. Cajuun maxaa af Soomaaliya la dhahaa? Xayawaan noolaha ka mida, xoolaha la dhaqdo weliba ka mida waa.
Noolaha ku mid yahay.
Haa.
Noolaha la dhaqdo ku mid yahay. Cajuun.
Haa.
Oo kuwa rabaayada soo ma?
Xoolaha Haa.
Rabaayada la dhaqdo oo ku mid yahay. Laakiin rabaayada
Xoolaha la dhaqdo ka mid yahay, cajuun baa la dhahaa.
Cajuun.
Haa.
Waxay ila tahay inuu yahay ariga marka uu yaryar yahay.
Ya.
Ariga marka aad u yar yahay.
Arigu markuu yar yahay waxaraa la dhahaa markaa.
Waxar marka soo?
May, waxar ma waa sacanta waa.
Waxar waa.
Waxar waa ariga maqashiisa.
Waxar waa dhadigde.
Waxar waa dhadig.
Labkiina?
Labkiina?
Cajuun soo ma?
May, cajuuna si fiican baad u raadisay laakiin.
Waa meeshaas ila tahay.
Laakiin weli maad ku guulaysan. Laakiin si fiican baad u raadisay.
Ya.
Si fiican baad u raadisay.
Ma lo'da yara, dibiga yar.
Ya.
Dibiga yar ila tahay. Saas hadees meeshaas ahayn, meeshaas
Aad aad mahadsantahay, adigoo mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaay, waa mahadsantihiin.
Magacaaga?
Maxamuud.
Maxamuudow, su'aal diiniyaan ku weydiinayaa marka hore. Su'aashaasi waa 1000 shilin oo lacagta Kenya ah ama $10.
2000 maa miya?
2000 maaha, waa 1000 shilin.
Sax.
Haddii aad garatid.
Ilaa noo.
Mid af Soomaaliyana waan kuu raacin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, laakiin abaalmarinta waxaad ku helaysaa su'aasha diiniga.
Insha Allah.
Su'aashaas waxay ku leedahay: rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi awowgii waan naqaanaa, aabbihiisna waa naqaanaa, hooyadiina waa naqaanaa, laakiin waxaan rabnaa labadiisii ayeeyo mid ka mid a.
Sax. Sax.
Haddaad sheegtid $10-kaaga waad leedahay, ayeydii hooyo ama ayeydii aabbe. Haddaad labadaba sheegtana kasii fiican.
Ayeydii aabe waa labada ayeeyo soo ma?
Labadii ayeeyaa la iska rabaa taad garanaysid. Haddaad labadaba garanaysidna nooga sii fiican.
Okay. Waa ayeeydii dhashay Xaliima bintu Wahaab, Aamina bintu Wahaab.
Aamina bintu Wahaab hooyadeed iyo Cabdulaahi hooyadii, ya Cabdulaahi bin Cabdilmudalib.
Iyo hooyadii.
Hooyadii, haa. Waa labadiisii ayeeyo, ayeydiisii aabe iyo ayeydiisii hooyo.
Wallaahi su-aashaas ma hayo taas. Hadda laba ayeeyo ma raadinayo.
Soo maha, labada ayeeyo weli maad raadin.
Weli ma
Siirada, kutubaha siirada aad bay ugu qoran tahay.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kugu xijinayaa mid af Soomaali ah.
Sax.
Xoolaha la dhaqdo qayb ka mid a ama item ka mid a waxaa la yidhaahdaa cajuun. Cajuun xoolaha la dhaqdo weeye weliba.
Kuwa la dhaqdo oo nimcooleyda.
Nimcooleyda, saddexda nimcooleyda uu ka mid yahay.
Waa mid la dhahaa cajuun.
Cajuun baa loo yaqaanaa, haa. Meesiga cajuunka loo yaqaano ama nooca cajuunka la yidhahdo waa nooca Xooluhu ka mid yahay.
Oo xoolaha ka midka ah. Saddexda nooc xoolaha.
Saddexda nooc buu ka mid yahay, kama baxsan.
Waa gartay, sax weeye.
Geel iyo adhiga lo'du ka mid yahay.
Aa, cajuun.
Cajuun baa la yidhahdaa.
Kelmada waa kelmad carabi baa malayn madha cajuunkaas.
May, waa Soomaali sax.
Soomaali miya?
Haa, waxaan dadka u faa'iideynaynaba waa luqadda Soomaaliga.
Wallahi oo Soomaali hore.
Carabiga baan ka cararaynaa.
Oo Soomaali hore lumay baa malay kaas.
Waa Soomaali aan aad loo isticmaalin, laakiin waa erey sax.
Nin cajuun anu geelan kusoo gaabin lahaa.
Geelaad kusoo gaabin lahaa.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Geelu markuu sidee yahay wey?
Geelu dee markuu
Geelu mar waa rimay oo mar waa horweyn oo mar waa ramag oo waa galoof.
Waa sax.
Mar waa marba noocyuu kala leeyahay.
Waxaa malay cajuunta markuu dhalayo markuu yaa malay.
Markuu rimay. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawahay walaal, waa mahadsan.
Magacaaga?
Ciise Sheekh Cismaan.
Ciise Shiikhow, Allah ku sharfay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Haddaad su'aashaa garatid abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintaasi waa lacag, waa kaash. Mid Soomaaliyana waan kugu xijinayaa. Su'aashaasi waxaa weeye, nebi waxaa jira nebiyada Ilaahay ka mida oo la yidhaahdo Kaliimullaahi ama nebiga Ilaahay la hadlay. Nebigaas magaciisa lagaa rabo.
Waa Nebi Muuse calayhi salaam.
Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Baaraka Allaahu laka, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Meeshuu Ilaahay kala hadlay ma xusuutaa?
Maya, laakiin
Meeshii lagala hadlay nebiga ma xusuutaa?
Ma xasuusto meeshaas.
Ilaahay kala munaajooday.
Ma xasuusto, laakiin inuu Muuse ahaa baan hubaa, haa.
Inuu Nabiyullaahi Inuu Nabiyullaahi Ciise yahay baad, Muuse yahay baad garat. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Saa oo qabso horta hadiyadaada. Su'aal af Soomaaliya aan kuugu xijinaya. Marka riyaha ma taqaanaa? Ariga ma taqaanaa? Ari cadka ama riyaha markay dhalaan ee ay lab dhalaan, maxaa la yihahdaa labka magaciisa?
Orgi.
Orgi.
Haa.
Orgi markuu weyn yahay mise markuu yar yahay?
Waxaa waaye sug, waxar iyo waxay kala yihiin, sug, waa isku mid. Orgi waa orgi, waxarna waa waxar.
Waxar waa waxar.
Haa.
Maxaa la dhahaa? Waxar waa waxar, lama soconayse.
Waxarta waxaa waaye waa dumarka.
Waa dumar. Dumarku waa dade.
Cunugteeda Cunugteeda yariista waay.
Waa dad. Ya.
Cunugteeda yariista oo Aa.
Cunugta. Xoolaha cunug looma isticmaalo.
Orgiga maahane orgiga maaha.
Ereyga cunug xoolo looma isticmaalo. Cunug dad baa loo isticmaalaa.
Adiga waa un orgi oo labki ah iyo waxar oo dhadig ah.
Waxar oo dhadiga. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaada.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed. Maxamedow, su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Haddaad ku guulaysatid, abaalmarin 1000 shilin aad leedahay ama $10 oo lacagta US ka ah. Mid dhaqana ama afka Soomaaliga ana waan kuugu xijinaya insha Allah, laakiin taas dhaqan Soomaaliga ah ee abaalmarin ma leh. Ta diiniga baad abaalmarinta ku helaysaa. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay: rasuulkeena Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh awowgii waa naqaanaa, hooyadii iyo aabbihiina waa la yaqaanaa sida saxda. Ayeeyooyinkii baan rabnaa. Ayeeydiis hooyo haddaad sheegtid, 1000 shilin baad leedahay. Haddaad ayeeydii aabbe sheegtidna, oo iyaduna 1000 shilin baad qaadanaysaa. Haddaad midaad sheegtidba, 1000 shilin baad helaysaa. Haddaad labadaba sheegtana, ka sii fiican.
Ma garanaya.
Ayeeyooyinkiis.
Ma sheega.
Waaya, mid kale oo diini oo 500 oo shilin aan ku weydiinaya ama $5. Waaya, carruurtii rasuulku saddex baa wiilal ahaa, afarna hablay ahaayeen. Afartii habloo tee ugu weyneyd da ahaan, tee baa ugu hor dhalatay gabdhaha nebigeenna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh?
Zaynab.
Zaynab, maasha Allah. Zaadaka Allah fahma, baaraka Allahu lak, zaadaka Allah fahma cilman. 500, 500, 500, 500 waa heshay. Maasha Allah, maasha Allah. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Adhowe, maasha Allah.
Magacaaga?
Cabdullaahi.
Cabdulaahi. Cabdulaahi, su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Su'aashaas waxay ku leedahay: rasuulkeena Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi imise Ramadaan buu soomay? Ramadaanadii nebigeenu soomay imise bilood oo Ramadaan ah, soon ah, buu rasuulkeennu joogay oo uu soomay?
30 me.
30. Aad baad mahadsan tahay. Su'aasha saxdeed maad helin. Mid af Soomaaliyaan kuugu xijinaya. Geelu marka uu dhalayo magac buu leeyahay, magaciisa sheeg. Si kale haddaan kugu dhigo, geelu markuu uur leeyahay, ilmaha caloosha ku sido, saad ku fahmaysid, magac buu leeyahay.
Geel ma qabo, ma qabno geel anaga, weligiin ma arkin bo.
Ma qabno hadhihin, malihin dhe, aan kuu saxee.
Malihin.
Malihin dhe.
Malihin.
Ha, aad baad mahadsan tahay. Soo dhowo walaal, masha Allah. Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhowo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Mahadsanid, waa ku dhowe.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed. Maxamedow, su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Abaalmarin 500 aad helaysaa haddaad ku guulaysatid. Dhaqan Soomaaliya ama af Soomaalina way kugu xigtaa. Waaya, su'aasha koowaad waxay ku leedahay: rasuulkeenna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi imise sano ayaa Qur-aanka ku soo degayey? Sanadadii Qur-aanka ku soo degayey?
Waxaa waaye 10 sano.
10 sano. Aad baad u mahadsan tahay. Zaadaka Allah fahman cilman. Su'aasha kumaad guulaysanin.
Af Soomaaliga.
Ta af Soomaaliga ah baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa af Soomaaliga xilligii la qoray. Af Soomaaliga aynu ku hadlayno goormaa la qoray oo dhigaalka yeeshay?
1959.
Ya.
1959.
59-kii. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Nasiib wanaagsan baan ku rajeynaya. Sheekh, adoo mahadsan, ku soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan kuwa aad baan u dhowaa.
Magacaaga?
Xuseen aa lidhahaa, macalin Xuseen.
Xuseenow, su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Su'aashaas haddaad ku guulaysatid waa 500 oo shilin. Mid af Soomaaliyana waan kuu raacinaya, laakiin su'aasha diiniga ah baad ku helaysaa abaalmarinta. Su'aashaasi waxay ku leedahay: rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi dumarkii uu guursaday tee ugu dambeysay?
Caaisha.
Dumar uu guursado, aroos rasuulku gala, kii ugu dambeeyey?
Sal Allahu alayhi wasalam, Khadiija.
Khadiija waa tii ugu horreysay. Waxaan rabnaa xaas aroos uu nebigeennu galo salawaatullaahi wasalaamu calayh, arooskii ugu dambeeyey.
Wallaahi ma garan kara taas. Su'aasha hore waa
Ayaa sheekh makuu beddelaa?
Tii hore waa garan lahay, laakiin waa
Tii hore qishkeedaad haysatay. Waaya, af Soomaali, kelmad af Soomaaliyaan kugu beddelaya. Af Soomaaligeenna sanadkii la qoray.
1999-kii.
99-kii. 2000 oo agteedaa la qoray miya? 1999-kii waa hadda 22 sano qoran yahay miya af Soomaaligu? Goo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhawo walaal, waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Axmed.
Maxamed. Maxamedow, su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa su'aasha diiniga haddaad garatid waa 500 oo shilin.
Kelmad af Soomaaliyana waan ku weydiin doonaa insha Allah, ama taariikhda afka Soomaaliga, laakiin abaalmarinta waxaad ku helaysaa su-aasha diiniga. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi imise sano ayaa Qur-aanku ku soo degayey?
Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu Qur-aanku soo degay 23 sano.
23 sannadood buu ku soo degayey. Maasha Allah, zaadaka Allahu fahman cilmi. Waad garatay su-aashaas, sida saxdaana waa uga jawaabtay. Waxaad sheegtaa ereyga cajuun. Waa af Soomaali, waxaa loo yaqaanaa, waa erey Soomaalidu isticmaasho. Xayawaanka aynu dhaqanno, geela iyo adhiga iyo lo'da, meesi ka midaa la dhahaa. Meesigaa ma taqaanaa?
Cajuun.
Cajuun baa la dhahaa.
Waana su'aal
Waa dhaqan Soomaali, waa af Soomaali.
Ma ii bedeli Ma ii bedeli kartaa su'aal afka?
Ereyga cajuun baa la raadinaya.
Ma iigu bedeli kartaa?
Waa af Soomaali Waa af Soomaali.
Haa. May mid kale ma iigu bedeli kartaa, maadaama ay diini ahayn?
Haa.
Ayay ii bedel.
Okay, waa kuu bedelaya. Waaya, waxaad sheegtaa geela dhalay magaca loo yaqaano.
Geela dhalay?
Magaca loo yaqaano.
Waxaa la yidhaha ramad.
Ya?
Ramad.
Ramad. Aad waa maasha, zaadaka Allah fahma. Kow, labo, saddex, afar, shan. 500 oo shilin waa abaalmarintaadi. Zaadaka Allah fahma. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawaa walaal macnaada, waa mahadsanta.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Su-aasha diiniga ah haddaad sheegtid, waxaad leedahay 1000 shilin. Waxaad leedahay 1000 shilin ama $10 oo lacagta US ka ah.
Aad iyo aad.
Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi labadiisii ayeeyo, ayeeydiisi hooyo ama ayeeydiisi aabe, mid ahaan baa lagaa rabaa inaad sheegto, ama haddaad labadaba sheegtana ka sii fiican. Haddaad mid sheegtid, $10 baad leedahay ama 1000 shilin oo kale shilin. Labadiisii ayeeyo.
Taas aad bay ugu adag tahay.
Ya.
Taas aad bay ugu adag tahay. Ku soco.
Taas waa kugu adagtaa. Waaya, waxaad sheegtaa kuwan kale waa 500 oo shilin.
Si fiican.
Su-aashan kale waa 500 oo shilin.
Si fiican.
Waxaad sheegtaa salaad aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn.
Waa salaad janaasada.
Maasha Allah, saadaka Allah fahma cilmi. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku guulaysatay. Waxaan kugu xijinayaa su'aal af Soomaali ah.
Si fiican.
Adhigu imise bilood ayuu ilmaha caloosha ku qaadaa?
Waa 5 bilood.
Oo 5 bilood.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Bishaar Sheekh.
Ya?
Bishaar Sheekh Xuseen.
Bishaar Sheekh Xuseen. Bishaar Sheekh Xuseenow, su-aal diiniyaan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad sheegtid, waxaad leedahay 500 oo lacagta Kenya ah ama $5, hadba sidii aad u fahmaysay. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi xajkii ugu dambeeyey uu soo xajiyo kuu ahaa iyo magaciisa? Imise xaj ayuu soo xajiyey? Xajkii ugu dambeeyeysa magaciisa?
Laba jeer soo xajiyey, laakiin xajka ugu dambeeyey ma garanayo.
Xajkii ugu dambeeyey magaciisa?
Ma garanayo.
Aad baad umahadsantay. Su-aashaas kumaadan guulaysanay. Dhaqanka Soomaaliga ama afka ayaan wax kaa weydiinaya. Af Soomaaliga wuxuu kala qaybsamaa shaqal iyo shibane. Shibanuhu waa imse xabo? Waa imse mid?
Af Soomaaliga?
Soomaaliga, xuruufta Soomaaliga waxay u qaybsan tahay shaqal iyo shibane.
Shaqal iyo
Shibanuhu waa imse mid? Waa imse xabo? Ma 20, ma 50, ma 40, ma 15, ma 10? Waa imse xabo?
Shaqal af Soomaali wax quraan ma yahay, shaqal ma leeyahay.
Af Soomaaliga?
Quraan maaha, ma ogta wax shaqal iyo wax ma leeyahay.
Waan gartay. Afka Soomaaliga lagu dhahaa shaqal iyo shibane u kala qaybsamaa. Meesha Ingiriiska vowels iyo consonant la dhaho, iyaga shaqal iyo shibana loo yaqaanaa.
Wallaahi shibane af dhagoolnimo leh shibane.
Aad baad mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan ku rajeynaya. Adoo mahadsan walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhaway, maasha Allah walaal.
Magacaaga?
Jaamac Axmed.
Jaamaca, su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Haddaad su-aashaa ku guulaysatid, waxaad leedahay 500 oo shilin. Af Soomaalina waan kuugu xijinaya, laakiin af Soomaaligu abaalmarinta kuma jiro. Haddaad laba su'aalood ka jawaabtid, laba lacagood hay weydiinin. Su-aasha diiniga baad abaalmarinta ku helaysaa. Su-aashaas waxay ku leedahay: rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh imise xaji buu soo xajiyey? Xajkii ugu dambeeyey ee uu soo xajiyeyse magaciisa?
Taas iga bedel dena soo daa qof weydiinaysa.
Yaa walaal?
Taa iga bedel.
Taasaa iyadaa kuu soo baxday. Ya, waxaynu isweydiinaynaan waa diinteennii, weliba waa basic.
Ma laba jeer socday, laakiin xajka dambe aan garanayn.
Xajka ma garanaysid. Aad aad mahadsan tahay.
Su'aal kale igu bedelo qaydiinaya.
Oo may ruulka ka baxsan tahay. Taaf Soomaaligan ku weydiinaya marka.
Haddee waa u gaadee.
Dadka o dhan baa lagu gaadayey, qofna looma sii sheegin.
Ma Wey tu kale oo diini.
Af Soomaaliga baan ku weydiinaya. Af Soomaaliga baan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa lo'du inta bilood ee ilmaha caloosha ku qaado.
12 bilood.
Aad baad mahadsan tahay, si fiican baad isugu dayday, laakiin labadaa midna kumaad guulaysanin. Toddobaadka dambe iyo halkan iyo adoo isoo diyaariyey. Adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawa, walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Ibraahim.
Ibraahimow, su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Su-aashaas haddaad ku guulaysatid waxaad leedahay abaalmarin 500 oo shilin oo lacagta Kenya ama $5. Su-aasha diiniga abaadna abaalmarinta ku helaysaa, mid af Soomaaliyana waan kuugu xijinaya ama dhaqankeena Soomaaliga. Waxaad sheegtaa rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh inta Ramadaan ee uu soomay.
Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu soomay 23, 23.
23 Ramadaan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad baad isugu dayday, laakiin kumaadan guulaysanin. Af Soomaaliga baan kuugu xijinaya. Af Soomaaliga aynu ku hadlayno goormaa la qoray?
Soomaaliga waxaa la qoray xilli horaa la qoray, xilligii Soomaalida.
Taariikhdii la qoray baa la iska rabaa.
Maya, taariikhda ma garanayo, walaal.
Taariikhda ma garanaysid.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay, nasiib wanaagsan toddobaadka dambe iyo abaalmarin fiican biidni Illahi alkariim. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhowo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhoway, aad baa u dhoway.
Magacaaga?
Farxaan Macalin.
Waa kan walaal. Magacaaga, walaal?
Farxaan baa la yidhahaa.
Farxaan, Farxaanoo walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Su-aashaa diiniga ah haddii aad garatid waa $10 ama waa 1000 shilin oo shilinka Kenya ah. Mid af Soomaaliya ayaan kuugu xijin doonaa. Taa af Soomaaliga abaalmarin ma kugu siinayo. Su-aashaas diiniga ah waxaa weeye rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh labadiisii ayeeyo, ayeydii hooyo ama ayeeydiis aabe, mid ka mid a haddaad sheegto abaalmarinta waad leedahay. Haddaad labadaba sheegtana kasii fiican.
Nebiga ayeydii miya? Iga bedel intaas. Ma iga bedeli kartaa intaas?
Abaalmarinta fiican tan unbay dul taallaa.
Tu kale igu bedel.
Tukalaan kuugu beddelaa. Waaya, tukalaan kuugu beddelayaa, abaalmarinteeduna waa $5 oo Kenya shilin ah. Waxaad sheegtaa meel masaajid laga dhiso meeshii ugu horreysay arlada dusheeda iyo meeshay ahayd. Masaajidku ku ahaa, meeshuna xaggee ahayd?
Masjid Alquba, Masjid Quba ha.
Arlada dusheeda meel masaajid laga dhiso meeshii ugu horreysay iyo masaajidku ku ahaa.
Masjid Quba buu ahaa, Madiino.
Madiina.
Ah.
Maya, maadan ku guulaysanin. Aad baad mahadsan tahay. Af Soomaaligan kuugu xijinaya. Waxaad sheegtaa ninka marka gabadha marka la furo af Soomaaliga waxaa la dhahaa waa carmal. Ninku marka uu reer hore soo maro maxaa la dhahaa?
Ninka markuu reer hore soo mara oo macnaha haddan usraar
Sida gabdhaha carmal loo yidhaahdo, ninka maxaa la dhahaa?
Ninka waa
Carmal, garoob, waxaasaa gabdhaha la dhahaa.
Sax.
Ninka maxaa la dhahaa?
Ninka waa doob, waa isagana.
Doob ah. Aad baad mahadsan tahay. Doob waa marka iska daa toob iyadoo qudhay su'aalaha ku jirtaa qishkayaanan sheegin. Weli kumaad guulaysanin. Nasiib wanaagsan iyo toddobaadka dambaan ku rajeynaya. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Su-aashaas diiniga ah haddaad garatid abaalmarinteedu waa 500 oo Kenya shilin ah ama $5. Mid af Soomaaliyana waan kuugu xijinaya. Waxaad sheegtaa rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh imise xaj buu soo xajiyey? Xajkii ugu dambeeyey uu soo xajiyey keebuu ahaa?
25.
25 xaj. Aad u mahadsan tahay, waad qiyaastay laakiin maadan ku guulaysanin. Mid af Soomaaliya ayaan kuugu xijinaya. Gabadha waxaa la dhahaa carmal marka lasoo furo ama garoob. Ninku markuu reer hore soo maro, reerkii ka soo dumo, maxaa la yidhahdaa?
Wallaahi ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan ku wareejiyey oo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga qaybtiisii 35aad.
Waa ku dhawaay, waa ku dhawaay.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waa 500 oo Kenya shilina ama $5. Mid af Soomaaliyana way iskala socotaa, iyadoo abaalmarin ma laha haddaad ku guulaysatid iyo haddaad ku guulaysan weydo iyada labadaba. Waaya, su-aasha koobaad waxaa weeye ee diiniga ahi, rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh imise Ramadaan buu soomay?
9 Ramadaan.
9 Ramadaan. Halkaas naga hoy. Imise Ramadaan buu soomay?
Sagaalow soomay.
9 buu soomay. Maasha Allah, zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, su-aashaas waad ku guulaysatay. Af Soomaaliga baan kugu xijin doonaa. Haweeneyda la furo, aan idhaahdee haweeneyda reer hore soo yeelata, ama ha la furo ama ha laga dhinte, waxaa la yidhaahdaa carmal ama garoob. Ninka maxaa la dhahaa?
Yah.
Ninka maxaa la dhahaa?
Ninka waxaa la lahay Single father.
Single father. Taasaa Ingiriis.
War ninka ma aqaanay.
Single father keliya u rog Soomaaliya.
Yah, single father. Single father mo Iskaabul, iskaabul.
Af Soomaaliya.
Iskaabul.
Iskaabul. Aad aad mahadsan tahay, si fiican baad u raadisay. Aad aad mahadsan tahay, zaadka la fahmo cilman. Abaalmarintaadana waad leedahay. Kusoo dhowo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Maasha Allah, asalaamu calaykum, alxamdulilah wasalaatu wasalaam. Waa mahadsan tahay.
Magacaaga?
Magacay waxaa la yihahdaa Ismaaciil Axmed Sheekh. Aadaan ugu faraxsan inaan ka qayb galo, waana barnaamij muhiima. Intaan taagnaana wax badan aan faa'iiday.
Maasha Allah.
Dadkan kulley saas oo kale aan rajaynaya, aadaan u dhiirigelin lahaa barnaamijka.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Dhiirigelintaada iyo taladaadana waa soo dhaweynayna.
Maasha Allah.
Su'aalaheeni diiniga ayaynu kusii socon doonaa. Su'aal diiniya abaalmarin baan ku bixinayna. Su'aalahan qofkii ku guuleysta waxaan siinaynay qaarna 500 oo Kenya shilin ah ama $5, qaarna waxay ahaayeen $10 ama 1000 shilin oo lacagta Kenya. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waa $5.
Sax.
Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh xajkii ugu dambeeyey uu soo xajiyey iyo inta xaj ee uu soo xajiyey?
Rasuulku wuxuu xajiyey hal xaj, waxaa la yidhahdaa xajat lwadaaca.
Maasha Allah, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Abaalmarintaadana waad heshay, $5 ama 500 oo shilin ayaa saa ku heshay.
Maasha Allah.
Waaya, dhaqanka Soomaaliga ayaan wax kaa weydiinaya ama afka Soomaaliga.
Marka la qoray. Ay, wada, okay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Dhaqanka Soomaaliga iyo afka iyo suugaanta see isku tihiin?
Waa isku fiicannahay. Aniga waxaan ahay macallin oo Soomaaliga dhigo.
Maasha
Waa ku ceeboobaya marka haddaan marka aan garan waayo.
Okay, maasha Allah. May ceeb male, aqoontu sideeda ceeb male. Xoolaha la dhaqdo qayb ka mid oo cajuun, cajuun la yidhahdaa jirta.
Sax.
Qaybtaas noo sheeg. Meesi ka mid a xoolaha cajuun baa la dhahdaa.
Biyona caadi. Magaca waa ugu cusub yahay, ma maqal.
Cajuun baa la yidhahdaa.
Cajuun hore ma maqal.
Waa meesi ka mida xoolaha la dhaqdo, geela, ariga iyo lo'da.
Waa fardaha.
Noocaas unbuu ka mid yahay.
Waa fardaha miya?
Geela, ariga iyo lo'du ka mid yahay.
Geel iyo ariga.
Farduhu waa gamaanka.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay marka geel inuu yahay.
Aad Mahadsan tahay.
Geel inuu yahay.
Weli taas kumaad guulaysanin, laakiin taadii hore si fiican baad ugu guulaysatay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Diiniga mid kale ma ligu daraa? Wallaahi barnaamijkan been kuuma sheegaayo, cilmiga horta waxaa la yidhaha ma dhammaado.
Waa saas.
Cilmigana dadku ku dhex jiraa.
Waa saas.
Maanta waxaa laga yaabaa wax aanan garanayn in qof kale yaqaano, marka waa la kala faa'iidaysanaa. Intaan taagnaa 10 su'aaloo laga jawaabay oo hore aanan u garanayn ayaa maaragtay ayaan bartay hadda. Anna waxaan rajaynaya midaan ka jawaabay inuu qof kale bartay. Marka insha Allah maanta rasuulka meeqa xaji uu sameeyey? Xajatulwadaaca waa kii ugu dambeeyey, kaasoona xajiyey. Marka alxamdulilah, jazaakum Allah.
Daawadayaasha sharafta badan, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkii 35aad ee Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga oo aynu galabta oo Jimco ah microfonka la dhex qaadaynay bulshooyinka xaafadda Islii. Su'aalaha aalaaba markii la garan waayo, wixii ay bulshadu garan waayaan ama laga jawaabi waayo, jawaabta ayaanu soo gudbinaa. Waxaase galabta ugu adkaa su'aalahaanu dadka weydiinay welina aan laga jawaabin laba su'aalood. Labadaas su'aalood jawaabtooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Su'aasha koobaad waa rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ayeydiis hooyo. Ayeydii hooyo waxay ahayd Barra binu Cabdilcuza, Qurashiyad ayay ahayd. Waxaa kaloo oo iyadana la garan waayey rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi ayeydii aabe. Ayeydii aabe waa Faatima bintu Caa'id ayaa la odhanayey, iyada Qurashiyad ma aysan ahayn. Su'aashaas waa su'aashii ay dul taallay 1000-ka shilin ama $10-ka ee galabta laga faa'iidaysan waayo. Su'aasha kale ay garan waayeen dadku waxaa weeye ereyga cajuun af Soomaali. Ereyga cajuun ee afka Soomaaliga xayawaanka la yidhaahdo, dibiga yar ee aan weli geesuhu u soo bixin ee yariiska ah ayaa waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga cajuun, halka nirgaha qurbac laga yidhaahdo, magacyo kalena ay leeyihiin xoolaha meesiyadooda kala duwan dhashu marka ay korayso. Daawadayaasha sharafta badan ee ku xidhan bartan aanu ku leenahay YouTube-ka Waddani Somaali TV, barnaamijkeennii 35aad intaas ayuu inoogu egyahay. Intaynu kan mid lamida ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Qaasim Sheekh Sulaymaan iyo kaamarada oo Nuux Caaqil ah. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantay bahda Waddani Somaali TV. Waxaanu idinkaga tegaynaa haddaanu nahay dhammaantayo bahda Waddani Somaali TV, fi amaan illah.